Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii lama filaanka ahayd oo ku timid oo walaalkayo Axmed Tahliil oo gacan ka xaq daran ay dishay. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Carruurtii iyo xaaskii iyo qoyskii hoosena Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Cawil celiyo. Guud ahaanna reer Gaalkacyood waa uga tacsiyeynaynaa. Fal aad u xun buu ahaa oo magaalada dhexdeeda loogu geystay oo dil ah. Isla markiiba waa ka daba baxnay, raadkoodaannu qaadnay iyo warbixinnada hadba meeshay maraan. Waxay nala galeen Bursaalax. Bursaalax hadday nala gadeenna, isku markiiba waxaan isku gadaannay goobtii ay ku jireen. Ciidan fiican oo xoog lahaanu wadannay. Intaa dabadeed waxaa noo yimid odayaashii reerka. Waxay galeen dhexdhexaadin iyo maaragtay in ay khasaaraha siduu u yaraado inay nimankaas soo wareejiyaan. Alxamdulilah, odayaasha waa uga mahad celinayaa shaqada ay qabteen, laakiin muhiimaddu waxay tahay in qofka inta falka geystay dawladdu ay raacdayso, ay qabato weeye muhiimaddu, wayna fushay. Cid kasta oo gobolka sidaas ka samaysa oo tallaabo noocaasa qaadana sidaasaa looga daba tegayaa oo loo soo qabanayaa. Kuwaanna waxay ahaayeen mujrimiin si xaq darraa u dilay, marka horena aalkolada ka shaqaysan jiray, sharcigaana la horgeynayaa. Kuwa ka ninka laga dilayna waxaa la rabaa dadka inay qisaastaan baa la rabaa. Intay maalin walba dadka sii daayaan oo gobolka fowdeeyaan oo nin walba mag qaato, in gobolku sidaan kuma xasilayo. Gobolku qisaas buu ku xasilayaa. Nin walba ninkii kaa dila dilood. Caqlixumo weeye nin walaalkooda intay suuqa ugu yimaadeen inay ku dilaan. Taasaa xanuunka nagu keentay, waana soo qabannay, jeelkayna ku jiraan. Kuwa kale oo sidoo kale ah oo maqan oo dadka dilay, ayagana waxaa la rabaa sidaasoo kaleeto in fawdada ay dalka ka daayaan reerahoodu, ayagana la soo qabto. Waana daba joognaayo, ka hari mayno. Gobolka insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Gobolkan dad lama soo qaban jirin, xaqiiqdaa fiican, dadkana lama heshiisiin jirin. Annaga ka hor cid lama soo qaban, cid is dhiibta mooye. Waana soo qabanaynaa intii hore oo la soo qaban waayena waa soo qabanaynaa. Degmada Bursaalax waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamadii ka shaqeeyey meeshaas oo booliska iyo daraawiishta isugu jiray, gaar ahaan madaxtooyada, dhallinyaradii 24 saac iyo 24 saac nala soo jeedo, nala shaqaynaysay, waa u mahad celinaynaa iyo saraakiishooda. Waxaan u mahad celinaynaa odayaashii reerkii gacan ku-dhiiglayaashu ka dhasheen oo khasaarada inay yareeyaan awgeed u keenay oo xanuunka ka haya dhacdadan inay dhacdo foosha xun inay soo afjaraan oo ay gacanta dawladda soo geliyaan u galay. Dal iyo dibadba intii ka shaqaysay baannu adilaahi ku ruy uga mahad celinaynaa. Insha Allah gobolkuna waa degayaa. Intaasaa maanta warbixinteedu ku kooban tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.